Gabdha sitiin fiicantihiin. Muuqaalka waxaa u dhahaa, magaciisa waxaa la dhahaa "Kaalay Ila Diyaargarow". U dhamaaday dukaankiisana meel xoogaa iga fog ku yaala, waan ka wehsanaa. Maantaanba soo dhex mara centerkuu ku yaalay. Ay baqiilay, maxaa iskaga soo gadaweysay? Okay, maalin kasta waa riixana, xoogaa iga soo baxa. Waxaan leeyahay iska dhaaf lacagta ugu talagashay jirkaaga inaad ku qurxiso. Maalintay soo dhacda hee aa soo gadanaysaa. Marka magacayga waxaa la yidhahdaa Baqiil ya, because waxaa ugu talagalay inaan 2 bilood gadinin. Ya, saasaa ugu talagalay, ma fahanteen? That's why. Marka yaa soo imaanayaa. So maanta waxaa u socdaa magaalada, waxaa la kulmaa Suleeqa iyo Canab. Canab dadka yaqaano waa baayo oo mardhow Malaysia joogtay oo team 27 ku jirtay. Habeenka xafladeeda aan dhiganayay, maxay ahayd, to 100,000 abaayo ila joogta waaye oo giftiga barafuunka ii keenaysay. Canab waa gabar, maasha Allah, mudis naqaano, waa youtuberad. So marka maadaama ay safar nooga maqneed ee galabta imaatay, ayaa waxaa rabaa inaan la kulmo. Mid kalena waa jirtaayo dee, xafladii Galmudugna waa usoo dabaaldegaynaa oo u casho tegaynaa. Soo waxaa marsanaya waa kareemka qoraxda. Ani kareem qoraxa waxaa helay inaba caadiya, mid aada loo xayeysiiyaa jiro dhan hadda aan ku arko, laakiin naagta Kuuriyaanka waxay uga tiri, "Saaxiibey, kaas waxaa ka fiican kan." Inta kuwaba go-sanaayo ani asaan rabay, laakiin waxay uga tiri kan ila baraabay. Asagaasna waa isticmaalay, kana hadda isticmaalay. Soo aad iyo aada uga hela kan. Waa kaas, ma fahamteen? Hadaad hore u arkay sawirka qaado, aad iyo aada uga hela. Okay, ani ma jecli inaan make up marsado, walahi habin ku yihi Ilaahay maqaadiirtiisa, laakiin hadda waa iska marsanaya galabta, laakiin I don't like it, ma jecli. Qofkin wax ka hadla waaya moogtahay, ma jecli, fariidna kuma ihi, mana jecliba marsigiisa. Hadda intaa marsanayo stress ay igu tahay. I hope inaan makeup la iska baxo galabta, laakiin inaan marsado ayaan ku fikirayaa waxyar. Mana jecli, reero makeupna ma ihi. Hab waxaan ku inaan makeup la-aan baxo. Hadaa makeup marsado in balaayo korka iga saarsaaran tahan dareema. Ma kaligayaa mase tolo way jiraan dad dhibaatadaas ku dareema? I don't know, I don't know. Haddaan marsadanaana wax yariisa hale marsan karaa mooyaane, iskama badinaaye.
Fahanteen? Happy kuma dareemayo. Qof happy ku dareema marsidaa mogtiin.
Badnaayo waxaa iga harinina hadda halka ele maris channelka ilaa garee iyo subscribe garee, muuqaalkan iyo share garee. Soo dhawaawna. Qoanadeydii ayaa imaaday, albaabka ayaan ballaqday. Waxaan rabaa inaan xirto cambuur cusub oona weli xiranin oon jeclahay. Boorsadeeda madoobeed ayaan lasoo baxay. Jewelry ayaan rabaa inaan lasoo baxo. Qaybtaas ayaan furay, waa qaybta iigu jira saacadahayga, farantiyaas ida jewelrygayga dhamaa ku jira. Okay, yes, aan lasoo baxay. Kabacdina saacad, farantiyaal iyo katiinadii aan soo baxsada waa soo saartay. Qaybta kalaa furay, qamaar madoob baa u baahanahay, qamaar madoob baa. So maasha Allah, hadda waxaan ku maqanahay qolkeyga cambuurada. Waxaan kasoo qaadanaya ee cambuurkeygii waa soo dhigtay. Wiifjugsaan ayaan wixii soo diyaarsaday. Cambuur dheeraa xirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo baxala buur iga dhiga bisinka, laakiin aad u asturo, alxamdulilah. Cambuurka waa ka helay, maasha Allah, dad badanna way ka heleen cambuurkan. So waa cambuur dheer oo kaale iska araga, inkastoo gacmahu waxyar ka gaabnaa, laakiin maasha Allah sideeda kale ma igu dheganeen, asturnaan ayuu uga dhigay. Qoortiisa xoogaa qaawan, isagana garan ayaan ku xirtay. So maasha Allah, boorsiyaan soo qabsaday, waa soo baxay. Tareen ayaan soo qaatay. Centerka magaalada aad u jaan badan tahay gabdho, soo baarkiyerin waxba lagama helo. Marka tareenaan soo qaatay, kabacdi qofteydii ayaan la kulmay, saaxiibtay waa tan.
Horta naagahaagan saaxiibada mataqaana waxay ugu sameeyaan.
Maxay ugu sameeyaan?
Xamdiyay, maxaa makeup la'aanta ku dhigay? Naagtan always makeup bay marsan.
Hadda aniga maanta makeupkaas lee soo mariyay, adigaan ka dambeyseen makeup la'aan soo bixi lahaa. Gabar intaa dhahday makeup marsata ee waxay tiri maanta ma rabi inaan kula kulmo naagtada makeup soo marsanin.
Egon, which way? Egon, Egon, wait.
Egon toos maaha.
Loo wareersana Egon xaggaan ma aha dee.
Naa soo bax, hoose u degahaynaa. Abay Canab ayadana xaafad kale ka imaataan sugayaa. Waatana anigoo soo laafiyoona ka baax la hoognayo tubtisa isku cajabisaa igu daran. Way kan.
Oh my days.
Hallo.
Waa kuu gaabiyad.
Maqaayadda ayaan gelinaa, muusig ayaa naftiga qaaday. Soo meelaha muusiga leh dhan ayaa muusig ka bixinaya. Soo meelaha muusig la-aantaana sidiisa codkiisa asaga uu yahay ayaan ku day doonaa insha Allah. Kaasaa islaantii kiyuu ku jirta meel safaa loogu jiraa. Kadibna waan galay maqaayadan. Egon ayaa la dhahaa, waa maqaayad Norweji leeyahay, laakiin waa maqaayad ku qurux badan date-ka. Oh my God, date inaad qofkaaga wadatid, inaad saaxiibada u raacday, inaba caadi ma. Waatana meesha banaanka miis ayaa booking garaysanay, tii dalbanay, miiskeena ayaa noola habeeye. Kabacdi shumacyo waxay noo saari doonaa. Waata islaantii u fariistay. Adduunkan lugaha issaartay ugu jeceshahay la yaabinayaa tiyo lugaheeda issaaratay. Soo waxay noo keeneen warqada cuntada aan dalbanay, laakiin abaay Canab ayaa weli naga maqneed. Intii Canab noo imaanaysaa sii sheekeysana. Waatana Canabey way imaatay. Intaqaana way taqaana, intaana aqoon please labadoodaba YouTube-kooda waa soo mention gareena, hoos soo dhigaya, iyo subscribe gareeya, igu biira asxaabteeda, ii soo dhaweeya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So abaa Canab way imaatay. Waryaada asxaabteeda salaamaan dhaa, wayna wada salaamaya, laakiin meesha muusig aad u adag ayay leedahay. Soo Suleeqe iyo Canab waxay aadeen musqul. Anigana meeshan ayaan fadhiyaa si shuurka caadiga hees waxaa daaranaan ku dhahay because I am happy days. Markaasaa acaada bila waqti yara waxaan qaataan ku dhaana iska maqnaadaaba taaganahaba. Suleeqa ayay maanta soo qaylinayso, ilaa inay qaylisa kama dhamaato mogtana. Waxbaan duwa maxartaa waa fiirinaya cuntadii mala keena iga aamus. Cuntada soo daahday, cuntada waa noola keeno kale. Aniga waxaa dalbana Coca-Cola, abacanna waxay dalbatay cambe. Kabacdi maasha Allah magaalada meesha saasay u eg tahay. Oh my God, backgroundkeeda inaba caadi ma, waa centralka magaalada. Ay carabi jaakadeed ayay siibatay, cuntadeeda adaa loo hor keenay. Ani waxaan dalbaday hamburger oo qudaar laga sameeyey, vegetable ah. Suleeqa waxay sameeyay, waxay dalbatay baasto iyo waxyaro kuluun miyaa ma aqaan aday dalbatay. So meesha hilibkeeda ma la cuni karin. So anigana wax ay barandhaas ku dalbanay. Soo cabitaanka colaan dalbanay, laakiin xalata nagu dhacda hadda iiga sheekay dharkaas kaa kaadinaysay. Snapkeygana waa soo dhigay intii aragtay. Saa markaa u fadhinay oo aan sheekeysanayno, cuntadaynu cunaynay baa halkaasoo kale waxaan ka arkay wiil Soomaali oo inta gacmi isqabsado saas ii fiirinaya. So waa u dhoola cadeeyey, ani dadka iska qosla ahay. Wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu dhahay, "Adiga ma kula hadli karaa?" Waxaa ku yidhi, "Haa, waa ila hadli kartaa." So maasha Allah tabaarak raxmaan, hadda wiilkii arrinkiisa soo dhacay waa ka sheekeysayna, kuwaa naftaa ka socota way isku kaadinayaan. So wiilka waxaan ku yidhi, "Soo fariistay." Walaa soo fariistay. Wuxuu igu yidhi, "Cabitaan ayaa u baahna, may gadi kartaa?" Haa, cabitaan istaagay, waa u doonay. Dadka Snapkay ka aragteen cabitaanka markaa usoo gaday. Wiilka wuxuu dhahay, "Walaalo, ma guursan karaa?" Waxaan ku dhahay, "Maya walaalo, ma guursan kartid, bisinka saas madhacaas inaa guursan, maxaa qaldan?" Wuxuu yidhi, "Walaalo, waxaan rabaa inaan kula hadlo dumarka Soomaaliyeed." Suleeqa marka waxay weydiisay su'aal, waxay tiri, "Gabadha aan la hadashay ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa aqaanaa." Waxaa waaye uu dhahay wasiirka dumarka u dooda, dumarka besay u doodaa, laakiin ragga xaq badan ayaa ka maqan, dhibaatooyin badan ayaa dareemayna, wiilal badan ayaa la abusay, guribaa iga soo dumay, dhaqan celisaa yaraanteedii loo waday xaaladda. Wax marka wiilka inuu cabsan yahay aan fahmi weyne, because wiilka wuu hadalkiisa uu isla dhaafayay. Soo qof aad u problemsan oo ciilhay, laakiin very beautiful, qof labisan, qurux badan, carfaayo, nadiif oo ahaa. Laakiin saasay tahana stress iyo ciil badanaa ka bata. Marka waxbuu cabay, wixii isdhaaf, wixii marka kusoo baxay, xaaskayga nacday, waxaa rabaa gabar si wanaagsan u guursataa, waxaa rabaa gabar diinta u dhaqdaa, waxaa rabaa gabar adigayna way maraba qofkiina privatekiisa galay. Wiilkii wayla hadlay, waa la sheekaystay. Mar xataa indhahu ii shitay. Wuxuu ugu adi maxaa ragga dumar kali u waanisaa, rag maa kusoo ciila? Waxaan ku uri, "Maya walaal, aninan ima ciila." Waa kasa cabitaankaa soo qaato igu dhigan tahay. Waa naxay, gadaal u booda. Waxaa kaloo laygu amray inaan miiska geestaan fadhiya kasoo kaco, asaga geestuu fadhiya aan soo fadhiisto, hor fadhiisto, cuntada dhigo, dhegeysto. Waan dhegeystay. Soo waa kasaa qosla. Suleeqa waxay taaganta, aniga qof la hadli maanaa, naag waalanaata, ani waxaan taagana xabashiyadaa tahay. Markaa nin dambe arka Suleeqa waa cararaan taagana, because codkaan duubayna muusigaa naga kore.
So Suleeqa waxay taagan tahay, waxaan ir Suleeqo, anigana waxaa leelay maantana tareenka mid wuxuu igu soo yiri sidoo kale iwladooda igu dhaa dumarka bisa u danaanisaa. Kabacdi inta wax fahansiiye ku dhaa, walaalo, dumarka le muuqaaladii soo jarjaro, walaal iska ma ahan saas, aniga ragga Soomaaliya ixtiraam u ahaa, way fahmay. Marka waxaan taaganahay, waxaan dhahay dumarkina waxay taagan yihiin ragga iska dhacsan la ciil badana adduunku waana iigu daran aan taagana. Aniga wiilkii waa igu nafisay, wuu hadlay, cabitaankii ma cabin, qof iska problemsan oo ahaa, wuu naga tegay. Laakiin qisadiisa qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaan ka dhadhansanaya, inkastoo hadalkiisu marna boodaya marna uu soo noqonayay, laakiin intuu ii sheegay waxay ahaydba in yaroo aad u xanuun badan. Marka hadalkan ka sheekeysan, Canab waxay taagan tahay, "Xamdi, psychologue iska noqo." Ani waxaan Canab, ma rab inaan psychologue noqdo oo psychologue ma jecle, laakiin aniga waxaan rabaa inaan barto, insha Allah tacaala, dadka familada problemada xaliya, dadka niyajabo niyajabka ka xaliya, dadka la taliyaasha oo problemada faamiliga xaliya, caruurta iyo waalidka, dadka mataqaan nolosha ka dhacay oo drugska bartay, dadka dhibaateysan, ciyaalka gaaladu qaateen, adiga dadka noocaas barto inaan noqdaan rabaa. Marka buwaag ayaa aqriyaa, waana jecelahay ilaah amarkiis. Markeyga horena waa u dhasho, waxaan dadka jecelnay dhegeysta. Aniga 2 hour haddaa ila hadashid waan ku dhegeysanayaa. Soo dadka xanafta dadka ilaaliyo dhegeysta. Marka wiilku, maasha Allah, wiil yaro dhalinyaraayo ahaa, aadna culeys dhibaato u dareema, usoo duceeya. Waan aaminsanahay inay jiraan wiilal badan oo dhibaato iyo culeys fara badan oo haysto. Habeenkii waxaa la gaaray 6 saaca habeennimo. Gabdho ilmaha laga soo kala tagta waa ogtihiin. So waa soo kacna, cuntadaan dhamaysanay. Magaaladu aad iyo aad u qurux badanta, very beautiful, Oslo caadi maan. Habeenkii haddana centralka magaaladan tagnay, wakaas Canab iyo Suleeqo sii socdaan. Anigana meesha mobilata waxbaan duuduubanayay, waxbay soo fiirin, way igu soo noqdeen. So maasha Allah tabaaraka, qofteyda waatana Suleeqo jeesteen, so kaale iska arag. Dee Canabna interview ayay ugu gaaday oo qofka aan ahay, dhiirigelinta waxyaala uu kalifay, waxyaala badan aan uga hadlaayo. So haddaa u baahan tahay interviewga, su-aalihii xalay adkaay lagaga naxsaday la weydiiyay, adina laygu gaaday, muuq channelka Canab tag, insha Allah.